Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ay jiifaan bukaano qabo xanuuno, sida qaybta shubanbiyoodka, qaybta dhiigkarka, qaybta dhalmada oo ay jiifeen haween iyo qaybta gargaarka degdega. Agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir iyo bukaanada jiifa xaaladooda, isagoona tilmaamay in isbitaalka uu muddooyinkan dambe uu hayay adeeg caafimaad guud oo dhinac walba leh. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan.
Warbixin kooban haddaan idin siiyo isbitaalka, xilligan dambe oo sidii dalka burburka u dhacaba oo after 91 isbitaalka wuxuu noqday isbitaal oo general hospital ah. Adeeg guud buu wadaa oo every program oo moogtaha oo health ah, gaar ahaan inta ugu badan runtii isbitaalka caafimaad, program caafimaad ka maqan wuu yaryahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inta ka dhimana inaan kusoo darna rabnay sanadkan soo dhammaaday oo 2013-kii, inkastoo nasiib darre aan heshay oo xoogaa culays uuna soo wajahay sanadkii dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa laakiin sanadka cusub Ilahay idinkiisa khayrkiisa inuuna soo waafajiyo, kii hore haraantidiisa Ilahay naga reebo. Waxaan rajeynaynaa in sanadkan cusub oo Ilahay idinkiisa oo irda badan Ilahay noo furo, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda kale iyo international community-ga iyo ummaddeennaba waxaan ka rajeynaynaa in indhahooda oo tuso isbitaalka, maadaama ay tahay meel humanitarian oo dad bukaana loogu adeego runtii oo masaakiin ah oo ka yimaado gobollada oo idil, meel kasta laga soo refer gareeya dadka isbitaal ka yimaado, inta ugu liidata ayaan runtii lagu daaweeyaa. Marka waxaan rajeynaynaa in bukaankaas dadka daweyn lahaa iyo ayagaba Ilahay idinkiisa loo helo wax alla wixii tasjiilaad ah oo shaqa lagu qaban karo, waayo ninka maanta shaqo qabanayo, nin bukaan daaweynaya, isagana waa inuu haystaa maogta wuxuu ku noolaan lahaa, wixii loogu adeegi lahaa in la hayo weeye. Marka waxaan rajeynaynaa in dowladdana Ilahay indheheeda tuso, hay-adaha iyo waxa maogta iyo dadweynaha iyo international community-ga iyo ummadda Soomaalida, gaar ahaan ganacsada iyo runta haddii laysku tashada wax la bixin kara waa isbitaalka baahidiisa. Laakiin waxaan rajeynayaa in indhahooda Ilahay kusoo jeediyo oo dadkan u baahan daryeelka in runtii la daryeelo.
Qaar ka mid ah waalidiinta la jooga bukaanada oo uu warrameeyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in loo fuliyo adeeg caafimaad, waxayna tilmaameen in ay soo hagaagaysa bukaanada xaaladooda caafimaadda, waxayna u mahad celiyeen kalkaaliyaasha caafimaad iyo dhakhaatiirta ka howlgala Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir howsha culus ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa xanuunsanaayo, wuxuuna qabay shubanka, fuuqbuxuu qabay.
Wuu shubmaya miya? Zaid wuu shubmaya?
Waa sax.
Haye, meeqa beri shubmaya?
Isniintii aa keenay ka hor iyo sabdigoo bilaabay.
Haye, marka hadda markaa keentay ilaa hadda maxaa isbedeloo jira?
Maasha Allah, waan u bognay, alxamdulilah. Hadda sidii hore waa ii dhaamaa.
Haye.
Marka
Wax daweyn ma la siiyey markaa isbitaalka?
Alxamdulilah, faleembooyina nagula suray, cirbado ilaa hadda waa nagu socdaa.
Haye, dawooyinka si lacag la'aan ma ku heshaa mise?
Maasha Allah, lacag la'aanay nagu bixiyaan, Ilaaha khayr ha siiyo.
Okay, hadda maxaa rajeynaysaa marka in dhawaan aad guriga ku laabato?
Alxamdulilah, wax yaraa noo dhima, insha Allah waana bixinaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Bulka Cabdiqaadir Guure. Wiilkeyga wuxuu shubanka bilaabay, maxaa la jira, maalinta Isniin, Axad. Marka alxamdulilah, haddana waa ii roon.
So meeqa beri shubmaya marka?
Adi Axad ilaa iyo maanta oo Arbaca ah. Alxamdulilah, maanta waa ii roon.
Siduu yahay maalintii shuban ku bilowday iyo maalintii aad keentay isbitaalka iyo hadda?
Alxamdulilah, waa kala duwan tahay. Maanta ishiisa waa ii fiican tahay, mana iga shumihaayo.
Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn, isagoo fuliya adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.